Jiro boos iska wata saameyn gooniya, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, ama guddoomiye baarlamaan ku-xigeen ha noqdo, ama mid labaad ha noqdo, qofkaa saameynta wata ee kursigu saameyn ma wato. Waxaanu aragnaa sidan.
War adiga fadhiiso, kuma siina, fadhiiso senatore, fadhiiso, yaa ku yeedh, fadhiiso.
Tima Cadda ka hor booskana ma shaqayn jiri. Hadda ku darso Siciid Cabdulaahiga Suudaaniiska oo qanjaha weyn leh oo wacalka oo Puntland fadhiya, wuxuu maamulka Waqooyi Bari kula cilooyey. Waa Tima Cadda seedaa booskaa u raadsataa. Hadda ku darso Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, wuxuu in badan inooga digay eegaa eeg bay qanjaha weyn leh Siciid Suudaan yuu inooga digay, oo isaguna waa kan.
Geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuullay Majeerteen inaannu la heshiinno, nooma suurtoobin, ma oggola, ma rabaan. Laanaa kule buuba leeyahay. War bal adigaagan dabbaalka ah ee caloosha buuran ee war caqliga Ilaahay ku siiyey aad leedahay ummad intaa la eg yaan anigu leeyahay, minayna laka haadaa? Adeerow, xaggaad ka keentay? Ma horay taariikh u dhici jirtay? Ma haddaad aragtaanoo wax dadka ka sarreeya aad meesha ku haysaan? War armay dantiinna iyo taayadaba tahay inaynu isu nimaadno oo heshiinno laga waa.
War annagu ma nihin sida nacaskaa nacas ku dhalay loo addoonsan jiray awowgii, oo awowgii loo soo kaxaystay, oo reer boqor u soo kaxaysteen awowgii nacalaabukiyaalka xunka ah oo sanbuuqada weyn leh. Awowgii baa reer waxa wax soo kaxaystay reer boqor oo uu lo'da waxaa weeye ftada afka kala geli jiray awowgii. Hadeerna wuxuuba isu haystaaba qof caadi ah oo Cismaan Maxamuud ah oo reer boqor isu haystaa, waana ceebeeyey. Boqorkii waa colaadiyey, boqorkii waa colaadiyey. Boqor Burhaan colaad wax kale kuma colaadin, awowgeyba awowgaa soo kaxaystay oo addoonka addoon awowgii uu ahaa buu ku colaadiyey. Ee diyaanaha wax kale ku colaadin maayo hadeer, wax kale kuma dagaalamin, ilma diyaara kulama dagaalamin, booso kulama dagaalamin, oo dadku kuma leenayn. Waa awowgeyba awowgaa addoon u ahaa oo soo kaxaystay oo Suudaan ka soo kaxaystay wey. Macallaa Suudaaniistii ku dhashay ku yaale. Annagu haddii awowgaa addoon ahaan jiray, annagu addoon mana ahayn, weligaa addoon mana noqon, mana dhacaso. Waxaan u hadlayaa reer Waqooyi Bari. Ninkan tiriibka dambe waa in nasabkan nasab ka ballaaran la geeyaa. Nasabkan uu fadhiyo ee uu shiday nasab ka ballaaran waa in la geeyaa. Timcadda ah sideedaba ninku hadduu xiriir leeyahay, waxna waa ku tari karaa, waxna waa ku yeeli karaa.